Qamar Suugaani wuu dilan yahay, mehe wuu dilan yahay. War ninka ha loo gargaaro, war ninka ha loo hadlo, war ninka in xaqdarre gacan ka xaqdaran ay dishay oo lagu jir dilay.
Nabaraa igu dhacay, maxay ahaydey?
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogta waa idin salaamnay. Waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Meel kastoo joogta waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddex, mar afraad, salaanta islaamka naga guddooma. Waxaa idiin sheegaynaa caawa barnaamijkan uu ka duwan yahay. Caawa barnaamijkan wuxuu saaran yahay, saad ogtiin baa sidaad maqashan, ninkii ahaa Qamar Suugaani, fanaankii sanadada laga daba dhacay oo heesihiisa ama haddii noqoto xagga laxanka aada iyo aada loogu bogay ama aada iyo aada looga daba dhacay, in la jajabiyey, la dilay. Sida inagu soo gaadhay warbixinta, habeen hore Hargeyso babtan la geliyey. Qamar Suugaani maxaa lagu dilay? Nin wuxuu ahaa Hargeyso joogay, Xidigaha Gees ka tirsan buu ahaa. Islaantu qabana Xidigaha Gees ka tirsan iyadana saa taqaananba Ugbaad Aragsan. Qamar Suugaani habeen horaa lala baxay, ciidan baa la baxay, meel baa la geystay, feedh iyo haraanti iyo tontoobo iyo suxul wax loo reebtay ma laha. Kulle saa aragtay ma ninkii oo dhiig guduteen, dhiig ka socda aragtayna male. Waxaa la isku haystaa Qamar Suugaani ma yaa dilay? Ma shicibkii Hargeysa dilay? Ma askarta dishay? Yaa dilay? Warkaasaan ognahay markii aan la xidhiirnay gabadha Ilaahay xaaskiisa, marwadiisa Ugbaad Aragsan, waxay tidhahday Qamar waxaa lagu dilay Caaqilyare iyo u raacay baa leeyahay Muqdisho oo show socday, hadda ka horna show buu ku qabtay. Nimankii dilay Caaqil afkiisa wuxuu ka dhahay oo uu sheegay, waxay dhaheen: "Annagu waana ku taageernaa, heesaha macaankooda waan dhegeysanaa, laakiin caawa," waxay dhaheen, "tii Allah badan ku badbaadi kartaa." Qamar waa la dilay, si xun baana loo jir dilay. Kolley hadda nolol iyo geeri buu udhexeeyaa, laakiin Qamar hadda waa nin hawshiisu meel xun gaartay. Xidigaha Geeska iyaga ma sidan bay rabaan in adduunka ku socdaan ama ay ku joogaan, maadaama yihiin hoygii fanka Ilaahay Hargeyso? Tantii ku horeysay waxay ahayd midii Maxamed Cere laisna la karbaasho la dilay. Marka asxaabta waxay idiin sheegayna meel kastoo joogtaan, caawa commentiga waxaad kusoo qoraysaan: fanaaniintan Hargeysa joogta Xidigaha Geeska la leeyahay ma fanaaniin yacni Soomaaliyeed oo yacni fanka ahaa, mise waa fanaaniin qabiil? Ninka hadduu aado Muqdisho ama uu dhasho ku qaban ama intuu kusoo qabto uu Hargeysa ku laabto, waa loo xirayaa. Muqdishona waa Soomaali, Hargeysana waa Soomaali, meel kastana waa Soomaali oo yacni Soomaalida ku badan tahay. Asxaabta waxay idiin sheegaynaa, nala wadaaga bal muuqaalka koowaad qaabka loo dilay walaalkeen Qamar Suugaani iyo qaabka u hadli doono iyo qaabka yacni indhihiisa ama jirkiisa murugada ka muuqata iyo xadgudubka arki doontaan.
Nabaraa igu dhacay, maxay ahaydey? Dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Quracdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadunbaa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaaday.
Kolley waad nala aragteen, waadna dhegeysateen Qamar wuxuu dhahayo. Wuxuu dhahay: "Waa layla baxay, waa lay kaxeeyey, xageed ii wadaan baan dhaw dhahay, saldhigga maad ii wadaan mise meel maad ii wadaan, maysan ii sheegin, meel bay geeyeen," buu dhahay. Kolley magaceeda ka maqasaan, wuu idiin sheegay. Wuxuu dhahay markii idilay rabeen ay weli ugu bilaabeen jirdilka, waxaan dhahay: "Maxaan sameeyey?" Waxay dhahay: "Ninkan wax sameeyay waa lagu sheegi." Waa la kaxeeyey, wixii la dhahay waa lagu sheegay aad samaysay. Waxay noqotay in wiilka la jir dilo. Jirdilkiisi markii la jir dilay, waxay ku dhaheen: "Annaga Qamaro waanu ku taageernaa, heesahada waan jecel lahay, laakiin caawa," waxay dhaheen, "waa lagu xeerayaa ama si fiican baanu ku jirdil." Way jir dileen. Markay jir dileen, cabaar ay haysteen iyo markii dambana soo tuureen. Qamar wuxuu sheegay ilaa hadda la joogo wax lagu haysto iyo wax lagu dilay iyo wax godob ogalay inaysan jirin. Qamar Suugaani Hargeysa wuu joogay. Nimanka hadda wuxuu ahaa fanka marka la fiiriyo Xidigaha Geeska oo u kacsan baha, ninka ugu shidan baa isagii xaaskiisa, marwadiisa qaaliga ah, walaashay Ugbaad Aragsan. Ee Qamar oo Xidigaha Gees ku jira oo Muqdisho intuu tegay kasoo laabtay, haddana la dhahay Caaqilyara show Muqdisho ku qabanay uu raaci rabay, yaa ninkii loo jir dilay.
Xidigaha Geeska beryahan dambe waxay keeneen ama la yaqaanaa, qofku markuu Muqdisho kusoo qabto uu saa usoo laabto, markiiba ma dilayaan, waqti ba yar siina si camal la dhaho wixii waa loo ilaaway, ka damba qofka la jir dilaya. Waan aragnay Nimca Hilaac oo xidheen, waanu aragnay Maxamed Ciro oo la dilay oo lala baxay, oo haddana ahaa guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Haddana waxaa dhacday fadeexad u dambeysay xalay way habeen hore, walaalkeen Qamar Suugaani ayaa lala baxay oo la jiri dilay. Asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa halkan waxaan fariin idin mar anagoo ah bahda Jilaa Channel. Haddaad tihiin yani fanaaniinta Hargeyso ama Hargeysa tihiin, fanka sidiisa ninka fanaanka ah qabiil ma laho, qabyaalad ma laho, qolo qolona ma quruna ma yaqaano. Fanka waa inta badan waxa bulshada isku keena. Ma aha inay Qamar Suugaani ama fanaaniinta kale aad dishaan. Hadda maanta adduunyadaha meel kasta joogtaan waa laidinku sheekaysanaya. Hargeysa ha ka dhigina meel qabiil, ha ka dhigina meel afara qabiil, ha ka dhigina yani meel uu jiro in laysqabso ama laishaysta ama laisdaba ordo. Kolley haddii waxaas cuqdad way dhaaftay, nin baad isleen oo arguda, laakiin ummadii oo dhan baad leedihiin saa u dida. BK baa khalad yar sameeyey, BK waxa lagu saxaysan BK khaladku isaga gala. Horta fiirsta oo isaga arka. BK markuu imaaday Kenya show uu qabsoomi waaye, wuu laabtay. BK waxba kama dhicin, gurigiisii hooyigiisii nabadu dib ugu laabtay. Maaha in marka yani in rin yar oo BK ku saabsan in loo dilo ama Qamar Suugaani oo Muqdisho si u tegay ama yani Maxamed Ciro sidii uga hadli karaa ma aha, waa khalad. Asxaabta, waxay idin sheegnaa commentiga naga soo dhisa fanaaniinta Hargeyso waxaad u farlaadeen fariin aada u sheegi lahaydeen ama fikir aad la wadaagi lahaydeen. Kulle anaga fikirna waa aragtay soo maha? Commentiga soo qora, halka laga wada arko. Waa anagoo bahda Jila Channel ah. Ha ka tegin subscribe, gambaleelka, like-ta, share, commentiga. Hadduu barnaamijkan ku xiise geliyey ood aragtay inuu yahay barnaamij soconaya, waxaan kaa codsanaa saaxiibka la wadaag, u sheegaree. Adna waxaan kaa soo codsanayna commentiga ka dhis. Annaga kuma dhana comment soo bix, laakiin commentiga waxaa weeye su-aasha caawa, waxaa weeye titlekan xusaanay caawa, yacna barnaamijkeena madaxiisa ama diiradiisa waxaa weeye caawa: war fanaaniintan Muqdisho jooga iyo fanaaniinta Hargeysa jooga iyo fanaaniinta adduunyanaha kala jooga. Hadda Caqliyar Hargeysu tegay, lalama hadlin. Cawaale Hargeysu tegay, lalama hadlin. Hadda kahor Cabdisaaq Alkeysa tegay, lalama hadlin. Fanaaniinta kala tegaysa lalama hadlayo. Kuwii kala Jigjiga joogeen baa tegaya, lalama hadlayo. Qamar Suugaani oo Xidigaha Geeska ah, oo haddana Xidigaha Geeska ay soo saareen isagoo wiil yar ah oo fan ku cusuban, isagii marwadiisa qaaliga Udbay Aragsan, walaasha Ubay, halkan ayaan ka salaamaya, in intuu Qamar tago Muqdisho, show soo qabto, soo laabto, cuqdadii showgii yacna sanado ka hor ama bilooyin ka hor ahaa haddana loo dilo, loo jirdila, waa khalad. Haddana in la dhaho Caaqiliiru raacay oo sidaasa loo maqlay. Hadda warkana soo gaaray oo Ubaad Aragsan ay sheegtay, waxay dhahday Caaqiliyara israaci rabeen, Muqdisho u socday, wax kaloo lagu dilay anoo aan garanaya ma lahay tiraada marwadiisiina. Marka asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa commentiga waxaad ku soo qortaan Xidigaha Geeska fanaaniinta waxay u dilayaan inay khalad tahay ama inay saxta u kala sheega. Sharaf iyo inay munaasab. Nin fanaan lama dilo, laguma xadgudbo, lama jir dilo, lama gafo, looma cayo, lamana cadaabo. Fanaan waa fanaan, qabiil ma laha. Askarina waa askari, qabiil ma laha. Asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa bada Jilaajin lagu xiran Qamar Suugaani walaalkan waxa ku dhacay waa wax laga xumaado, waa wax laga qoomeeyo. Qamar Suugaani maanta ninkii arkay wuu arkay. Qamar Suugaani xaaladiisa maanta way xun tahay. Asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa ku nool Hargeyso, haddaad saan kusii socotaan meeshaa waa lagu kala tegi. Fanaaninta meeshaas way ka carari, abwaaninta ka tegi, laxamiistayaasha ka tegi, macalimiinta musicianka meesha ka tegi. Haddii waanu aragnay Qamar Suugaani waxa ku dhacay, Nimca Hilaacna waanu aragnay, Maxamed Cirna waan aragnay. Hadda waxaanu sugnaba waa BK iyo Xasan Dhuxul Saalax. Labada nin ba hadda noo dhiman, igana aan sugayna insha Allah waxa ku dhici doona ama waxa kasoo yeeri doona. Ilan Qamar Suugaani aragnay, Maxamed Ciir xidiga gees ku jira aragnay, Nimca Hilaaca ku jira aragnay. Xidigii Geeska hadda wax loo kala cararaya yani ma aha, ma garan kari, waa qabiil iyo dagaal. Marka asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa hadduu barnaamijku xiise geliyey, subscribe, gambaleelka, like-ta, share, commentiga intaba. Caawa barnaamijka qosol qosol iyo hawl hawshii caawa ma taagin, way ka tagtay caawa. Nin baa dilan, nin baa dilan caawa, nin Qamar Suugaani ninkii arkay wuu arkay. Hadda muuqaalkiisa nin walba intuu fiiriyo, soo dejisto, ha kasoo bixiyo commenti. Muuqaalkiisa arka horta, fiiriya wiilka indhihiisay noqdeen, bishimahaasay noqdeen, daamakasay noqdeen, xilimahaasay noqdeen, indhaha baalashaasay noqdeen, fiiriya.
Qamar Suugaani waa la dilay. Yaa wax u qaban kara Soomaali Maxamedi? War maanta codkiina iyo commentigiina yaa wax u tari Qamar Suugaani? Comment kasoo bixiya ninka in xaqdarre lagu dilay. Waa saa idin sheegnay, markasta idinkuma bari karno, idimana tugi karno, idimana baxaysan karno. War subscribe, gambaleelka, liketa, share, commentiga. Halkan waxaan u fadhino oo maaweelino oo wax u sheegno waa idinka Baha Jilaa Channel. Hadduu barnaamijka ku cajiibo ama ku xiso geliye, comment ka bixi, share dhe, asxaabtada la wadaag. Tan maanta waa hawl maaha, yani qosol iyo dameer maxay qorfina karta caawa ma dhihi rabani, dameer maxay qorfina kar caawa ma dhihi rabi. Wiil Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran oo ah saa taqaanteen, wiil yaroo hadda soo kacay, fanka ka muuqday, ayaa xaqdarre lagu dilay. Marka asxaabta waxaa idiin sheegin caawa barnaamijka hala sheegareeyo. War ninka hala gurmad caawa, Soomaali ahaan, Muslim ahaan, ninka garab hala siiyo. Meeshan Hargeysa waxaa ka taagan dadka runta ha loo sheego, halala hadlo. War fanaan waan garanay, qof shacib waa la dila ama si ha noqoto ama siyaas ha noqdo, laakiin fanaan haye, fanaanka haba la dila. Haddana haddii la yidhaha waddanka wuu caayay, meeshii Xidigaha Geeska ku jira, haddana isagii islaantiisiiba waa xaqdar waxaas. Asxaabta waxaa idiin sheegaynaa guddoomiyaha Maxamed Ciro iyo macalinka Xidigaha Geeska aas-aasay, dhidibadu taagay, Xasan Dhuxul Saalax, iyo macalinkooda musicianka Axmed Weli Furinle, iyo macalinka isna ka daba dhicin Maxamed Cabdullaahi Bulshaawi. War sidan si maaha, sidan isku dhaama. Haddaad saa ku socotaan, magac xumaa idin ku dhici, samcad xumaa idin ku dhici, waad ku shaxguuraysaan, waa laydinka wada leexani. Xidigaha Geeska dad waxay ahayn la yaqaanay, fanka ku horumarsan, hadday noqoto laxamada, hadday noqoto heesaha, hadday noqoto erayaasha, hadday noqoto muusiga, hadday noqoto dhan kasta farsamada. Laakiin maanta ceeb baad dhex fadhidaan, ceeb, waad ceebowdeen, silic baa yaalla. Ee waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa saa idiin sheegnay, Qamar Suugaani wuu dilan yahay, mehe wuu dilan yahay. War ninka ha loo gargaaro, war ninka ha loo hadlo, war ninka in xaqdarre gacan ka xaqdaran ay dishay oo lagu jir dilay dadka ha loo sheego. Yaan laga leexanin bini-aadinka. Dadka haddaan runta loo sheegin, xal ninka ragga haddaan runta loo sheegin, yacna maxaa la jiri hadalka haddaan run ka sheegin, been baa ku keedsan. War Xidigaha Geeska way ceebaysan yihiin. Qamar Suugaani inay dilaan way ku ceebaysan yihiin, wayna ku ceeboobeen. Adduunyahana meel kasta caawa iyagaa lagu wada sheekaysanaya. Asxaabta waxaan idin sheegnaa guntii gunaanadkii barnaamijka. Hadduu barnaamijka ku xiso geliyey, share dheh, subscribe dheh, gambaleelka, like-ta, commentiga intaba naga dhis. Waa anagoo Baha Jila Channel. Xagga kaamira waxaa naga dhisan waa walaalkiin Cabdiweli ama saa taqaanteen Ugaas Carab. Sidaas iyo nabadgeliyo. Caawa dambe maxay qofin ka garan ma jirto.